Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaami dhammaantiin, kusoo dhawaada channelkayga maanta iyo video cusub. Axbaabi, maanta videoga aan wadan wuxuu ku saabsan yahay karfadii miisaanka ama saxanka miisaanka sidaa u taqaanaan. Maasha Allah, kor iyo hoos sidaas ayaan uga dhaqnay. Kan waxaa waaye kii oo maxaa la dhagxaanta la saarayay, kan waxaa waaye kii wax lagu cabirayay. Axbaabi, siday awal ahaayeen iyo sidaa u dhaqnay iyo waxaan ku dhaqnay nala daawada insha Allah. Maasha Allah, awal sidaanuu ahaa. Axbaabi, waa ujeedaan uskaga iyo mirirka iyo wasaqda, wax dhan waa ujeedaan, soo maahan? Kor iyo hoos isma dhaamaan, dhammaantood isku mid weeye. Axbaabi, waxaan ku dhaqnay waxa waaye liintaas. Liinta waxaa waaye liin cusub xataa maa, waa liin oo maxaa dhahaye laga soo bixiyey liimooyinka oo mustacmalka, kuwa liimooyinka la isticmaalay liin laga soo dhex saaray waaye. Axbaabi, marka waa jarjaraynaa insha Allah, shaqadiisa ayaan bilaabaynaa. Bismillaah. Marka axbaabi, wax kasta oo anaga waxtar noo ah oo anaga aan ka faa-iidno, waxaan jecelnahay walaalahayga inaan la maxaa dhahay aan la wadaago. Axbaabi, maxaa dhahaye, sida walaalahayga oo kale ayaa tihiin. Waxaan nahay dad isku xiran oo maxaa dhahaye ku walaaloobay Ilaah dartiis. Maasha Allah, axbaabi, dhaqitaankii ayaan bilaabeynaa hadda. Axbaabi, sidaa u ognahay waxaa waaye maar waaye karfada oo maxaa dhahaye miisaanka. Marka oomo ma dhaqi karto oo maxaa dhahaye wax ma dhaqi karo oomo iyo shaambo iyo saabuun iyo wax hadaa isku dartid ma dhaqayso. Wax oo wuxuu rabaa oo kiimika leh. Haddii hadda oo liintan aan lagu dhaqin, waxaa kaloo lagu dhaqi karaa khal. Khalkana, axbaabi, sidaa u ognahay waxaa waaye $2 ama $1.5 meelahaasuu joogaa. Marka annaga hadde waxaa weye dhaqaaleynta dhaqaalaha qoyska amaho yah. Marka liintan waxaa waaye liin oo iska basiid ahoo wax yar la gado, xataa liimaha oo adiga soo gadatay ayaa ka baxsan kartaa. Marka waxaa waye liintan hadda waxaa waye liin oo anaga aan soo iibin maaha, liin aan hore usoo iibsanay. Maxaa dhahay, liimooyinka naga bobololay aan qabsanay. Markaan u fikirnayna waxaan ku fikirnay inaan miisaanka aan ku dhaqno, dhag kasoo siino. Marka anoo dhaqi rabo ayaa waxaa soo xasuustay inaan walaalahay uu sii faa'iideeyo. Maasha Allah, waxaa weye wax kasta oo adiga faa'iido ku ah waxaa fiican inaad dadka la wadaagtid. Xaasid in la noqdo ma fiicno. Wallaahi aniga xaasid ma ihi. Wax allaale wixii oo maxaa dhahay aniga faa'iido ii ah, adinkana waa nila wadaagaya. Inkastoo maxaa dhahay waxaan shaqo tahay oo aan ka shaqeysanayo, teeda kale faa'iido oo maxaa dhahay idinka faa'iido idin tahay waaye. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ogeyn wax lagu dhaqayo maxaa dhahay miisaanka, dad cadaana iyo dad Soomaali ahba inta u dhexeyso in oo maxaa dhahay la ogeynin ayaa laga yaabaa. Marka maasha Allah, dadkii inkastoo aniga luqad kale aan ku hadlin, inta luqadeeda taqaano waa fahmi kartaa. Marka axbaabii, ka faa'iideysta insha Allah, inaba caadi ma aha. Marka waxaa waaye maalmahan xataa xoogaa waa ninka mashquulay, mashquul adduunka mashquulkiisa ayaaba aada u batay, axbaabi. Laakiin waqtiyada maxaa dhahay waqtiyadan wixii ka bilowday insha Allah, sida awalba usoo gelin jiray maalin kasta iyo video, ama haddaa maalin kasta iyo video haddaa ka gaari waayo, waxaan soo gelinaya insha Allah 2 maalin kadib ama 3 maalin kadib ama labo maxaa dhahay hal maalin kadib. Hadba sidaan u awooday ayaan idin soo gelin doonaa insha Allah. Liana waxaan aaday meel oo maxaa dhahay gobol oo maxaa dhahay tuulo ah, gobol xataa maa tuulo waaye, meel tuulaa aaday. Maasha Allah, hadba sidaa maxaa dhahay oo u awooda ayaa idinku soo adeegi doonaa, idinku shaqeyn doonaa insha Allah. Baabi, marka 30 daqiiqo kadib saan ayaan ka dhigaynaa insha Allah. Marka waa laga gembinayaa. Markaa gembisid 30 daqiiqo kadib wuxuu kuu soo baxayaa maxaa dhahaye asagoo ka fuqfuqay wixii dhan oo maxaa dhahaye nadiif nadiif noqday. Dhexda waa ujeedaan soomayn. Hadda waxaa waaye cabaaru oo maxaa dhahay gembisnaa. Marka axbaabi, waxaan sameyneynaa hadda insha Allah dhaqitaankii. Waxaan sameyneynaa axbaabi, saan ayuu maxaa dhahay usoo fuqay dhammaantiisa. Hadda biyaan ku dhaqaynaa insha Allah. Marka biyo oo maxaa dhahay caadi ah ayaan ku dhaqaynaa insha Allah. Marka biyaha caadigaa sidaas ayaan ugu rusheyneynaa. Waxaa waye wax oo rugrugitaana nagama rabo, waxaa leana waa soo rugnay soomaan, horaa loo soo rugay, rugitaan kale ma u baahnaba. Marka waa ujeedaan biyaha oo ka baxayan, waa ujeedaan wasaq, waxaa waye wasaqda hadaaya arkayseen ayaa ka baxaysa, waa ujeedaan, inaba caadi ma aha. Marka axbaabi, insha Allah.
Waxaan ku yidhi asxaabtaada lasii wadaag, dadka ehelkaaga. Adiga haddii videoga ku anficin, dad oo anfaca ayaa jira. Marka markasta waxaa ku dadaashaa share-ta, axbaabi. Share-ta waxaa waye wax muhiima ayay, maxaa dhahay, dadka u tartaa. Haddii adiga iska share garaysid, adiga waxba kaama dhibayso, laakiinse dad badan ayay faa-iido u tahay. Share-ta halagu dadaalo, insha Allah. Gacanta yaa gadaal loo celin, insha Allah. Adduunkan waxaa waaye waa laga tegayaa, insha Allah. Maxaa waaye, inta yar oo adduunka la joogo dadka waxaa loo qabto, maxaa la dhahaye. Marka waxaa weeye, haddii oo adiga aa dhahdid, ka waran qofkan asoo wax ku helooye, maxaa iga gala aniga, haddaa dhahdid, dhib waay, soo maahin? Waxa maxaa lahay, aniga share-ta aniga aa ii sameysay, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay wax ka fiican adiga Ilaahay ku siiyo. Marka insha Allah aan isla shaqeyno, insha Allah. Dhammaan walaalahayga, aniga Ilaahay dartiis ayaan ii jeclahay, adinkana sidaas si lamida ayaa ii jeceshihiin, insha Allah. Sidaa hadda adduunka isku jecelnahay, insha Allah, aakharana Allah naga dhiga kuwa isku jecel, insha Allah. Sida kusoo baxay ayaan idiin tusin doonaa. Maasha Allah, saan ayuu kusoo baxay, insha Allah. Ka faa'iideysta, asxaabtiina usii share garaya. Fii amaanillah, wassalaamu calaykum.